Noogu jira ogaasyada, musharaxiinta, former MP-ga, culamaaudiinka, maamooyinka, duqeyda, dhallinyarada, dhammaan Geediis wax meeshan isku imaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani magacayga waxaa la dhahaa, official magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Xuseen Guure, former chief Madogash location baan ahay. Waxaana retire gareeyey May 7 2023. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad kale subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygiina waafajiyey inaan fadhigan qiimaha iyo qaayaha dheer aan iskugu imaanno ee ka turjumayo muwaafaqada Geed Yuusuf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay mahadda u sugnaatay. Intii maarata maamulkan fiican soo daadihinaysay ee professionka ee qoladan dhallinyarada ka mid ah, duqeyda ka mid ah, ee maamulkan si fiican noogu soo daadihisana way mahadsan yihiin. Intii maarata dhammaan dadweynaha guud ahaan rabitaankooda ku saabsaneed ee imaatay fadhigan qiimaha iyo qaayaha dheer imaatana waad mahadsantihiin. Intaa bacdigeed, arrintan maamulkan aad baan u soo daadihinay. Haddaan duqeyda nahay, haddii dhallinyarada aan nahay, aad baan u soo daadihinay. Wiilashaanadane gool bay noo keenteen ku saabsan rabitaankooda maarata MP-ga 2027. Waxaana u soo horreeyey Cabdi Kuusow oo nidaamkan hadda wanaagsan ee maamulka wanaagsan hadda ninkaas ayaa maarata yaa noo soo hogaamiyey, noo soo maarata daryeelkan fiican ee kala dambeynta eh ninkaas ayaa u horseeday awalan. Marka musharaxiinta kalena way ku xogeen. Marka kala dambeyn fiican bay maarata wiilasha ayaga iyo horta iyo maamulkoodaba ku dhisnaaba. Markii horeba maarata gogashooda horeba kala dambeyn fiican iyo ixtiraam fiican iyo xushmad fiican oo Geediisu ay siinayeen iyo gogashooda horeba ay ku dhisneed. Marka ti iyadeedun baan annagana xoojinne, haddaan odayaasha reer Geediisu aanne ama dhalinyartiiba aana, ti iyadeedun baan xoogdinne. Fadhiyaal kala duduwanna aad baan u sameynay, annagoo maarata muujinayno Geedi Yuusuf inuu maarata midoobo oo tafaariq iyo maarata khilaaf iyo maarata diidma ayna maarata ayna keenin. Taas ayaan maarata ku hogaaminayne fadhiyaasha annaga aan wadne. Odayaasha reer Geedi Yuusufne waan ka dhaneen toddobada Geedi Yuusuf odayaal maarata ka dhan oo maarata tiradaa iyada ku maarata ku dhisan ayaan ahayn. Dhallinyaradana waadba arkayseeno maarata fadhiga ayaga maarata iyo ayagana Geedi Yuusuf bay ka koobnaayeen. Marka sidaa darteed, Geed Yuusufow, arrintii maarata aan wakti soo wadne way mira dhashe, waad aragtiin, waan iskugu imaanne, annagana rabitaanka annagu ka koobnaabo. Marka faataxana waa la maro, waa loo duceeyey wiilashii maarata Ilaahay maarata musharax ahaa ee applicationka noo keenteen. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, aan midnimadan hadda aan muujinne ee rabitaanka annaga ku dhisan aan wadno. Maxaa yeelay rabitaanka annaga maarata weli ma ana gaarin sidii aan rabna, maarata waa ninkaasoo kursiga gale. Marka wiilashan walaalahan ee maarata tanasuleenne ayagana way mahadsan yihiin 100%, waana loo duceeyo, ducadana Ilaahay aqbal ha oga dhigo. Marka Ilaahay aqbal ha oga dhigo ducada. Marka Ilaahay maarata aniga intaas wuu hadalkayga ka kooban yahay.
Martida sharafta leh, candidatekaan soo xulannay, Kornel Cawaale, ugaaska, wiilasha walaalaheen ah ee loo tanaasuleen ee candidate u taagnaa, martida sharafta leh iyo odayaasha ka yimaadeen Nairobi, gabdhaha, duqeyda, dadka mutacalimiinta sida professionalka oo kale, duqeydaanadii meeshan maryaha salka dambe ka maruubeen ee 20 iyo dhowrka casho meeshan geedahan hadda aad taagantihiin fadhiyeen, kulli mahad baan u celinaya. Aniga waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka oo 114-ta salaantaa guddooma. Farxad weyn bay noo tahay aan ismaqalno oon aad isu dhegaysanno. Geedi Yuusufow, gabar iyo wiil iyo oday iyo culamo wax naga maqan maanta ma laha. Wixii meeshan ka dhaco maanta oo lagaga hadlo wax taariikh la weeyaan. Arrintanna arrin taariikha waaye. Marka koowaad arrin Geedi Yuusuf baan la hadlayaa. Marka labaad, nimankaa tanaasuleen iyo professionalka iyo ninkaas la soo reebay ayaan rabaa dardaaran inaan siiyo.
Arrimo kaloo iigu dhex jirana waan ka hadli doonaa. Geed Yuusuf aan raba inuu dhegaysto haddii Ilaa yidhaah. Geed Yuusufow, waxaa laga hadlay meesha la yidhaahdo Buulo iyo meeshan. Ninkii xasuusto oo reer Geed Yuusuf ah, midnimadii magaaladan lagaga qaaday Maxamed Hire Gaarane, waxaan ku qaadnay geedahan iyaga ah oon xoolaha ku qalanno. Ma garataan? Yaa moog midnimadii ayada hela meeshan aan ku qaadnayna way dhashay, dagaal umaana soo noqonin, kursigaan ku geynay. Meeshay ka bilaabatay aan ku qaadnana meeshan ayahay. Ba horta middaa ayada ogaada. Tan annaga waxaan u aragnaa inay abshir tahay. Waa mid, walaalayaalo, daruurta hadday soo horto oy ku da'do sarbi iyo meelo ka shisheeyo, sahanka la diro, marka ugu horraysa wuxuu galaa roobkii iyo biyihii ma galee, hubbaca ayuu galaa. Hubbaca waraa intay ku da'do ogow roobkii xalay ilaahaye hubbac baan galay. Marka dambena wuxuu u tagaa biyo dhig waxyar gursaday, marka dambena biyuhu ku dhexdhacaa. Arrintan hadda aan samaynay oo hadda maanta aan u taagannahay waa seyr roobkii xalay shalay da'ay, seyrtiisii baan lugaha ku haynaa. Waan galnay, laakiin biyaha way fog yihiin. Biyaha laga cabbaayo biyo dhow oo ciyaar ciyaar loogu tagaayo maaha. Afarta gees intaan meel kale la gaarin, qoyska adig ka dhalatay ee Yuusuf Cali yaa geesaha kaa taagan. Tallaabo fara badan oo culus baa ku hartay. Waxaan rabnaa midnimaana looga baxaa. Haddaan midowno oo gabar iyo wiil iyo oday iyo habar iyo culummada aan midkoo noqonno, daqiiqad baan ku maraynaa meel walba. Dadka waan ku dhex jirnaa, Cawlahan baan ku dhex jirnaa, Reer Cali baan ku dhex jirnaa, Yuusuf Cali baan ku dhex jirnaa. Wallaahi inay been aheene, haddaa isa soo midaysaan oo midkoo aan noqotaan, kuuraha waa idin siinaynaa baa nalagugu dhawaaqayaa. Marka arrintan waa abshir weeye. Mid waa middaa. Waxaan leeyahay nimankiina walaalaheena ee tanaasulay iyo nimankiina, arrinta waxay ku xiran tahay nimankiina tanaasulay iyo wiilkaa walaalkeen aan soo qaadnay ayay ku xiran tahay kursigan tegitaankiisa. Meel ma sheegayno, yayan dhicin, yay dhicin wax aan soo marnay, mugdi aan soo marnay inaan dib ugu noqono. Yay dhicin tii Buulo wixii aan kala reebnay oo lagu guulaysanin, yay dhicin. Arrintaas daba ka tag bay leedahay, faaqfaaq bay leedahay, mitadna badan bay leedahay. Arrintaa ayadaa saddexdiinna nin waxaa idin ka codsanaynaa ninkaa inaad garab istaagtaan, ninkaa inaad garab istaagtaan oo markaad Nairobi ku noqotaan tala culus oo culus culus aa gaadhaan oo wax rasmi ah Geed Yuusuf aad u keentaan, idinkoo garbaha saa isku haysto, waxna ka soo shaqayseen. Taa waan rabna. Waxaa kale oon leeyahay korneylka wax yar, wax yar. Korneylka waxaan leeyahay, meeshan haddii Ilaahay Geed Yuusuf uu kugu garab istaago, Cawliyahan kugu garab istaago, kursiga aad tagto, korneylow, aad ii maqlaani, anaa milatari soo aan jirin, meel aan ku gaaro. War aamusa, waxaad la qaynaysaan biyaha. Meel aan ku gaarabo, ciidan waa ciidan, ciidan waa ciidan. Meel aan ku gaartaba, haddaad askari alifle noqoto iyo haddaad dablo noqoto iyo haddaad jenaraal noqoto, military waa military. Dadkaan soo dhex gashay waa dad bulsho ah. Military ma tihid hadda. Hadda waxaa tahay candidate la soo qaatay oo la doonayo kumanyaal, kumanyaal, kumanyaal inuu hogaamiyo. Waxaa arki doontaa mid candhuuf ugu tufo, mid adigoo 8 saac habeennimo shaqo ka soo baxay oo saa u jiifa, wax yar aad leedahay, iridda kugu garaaca ama telefoonka soo diro. Waxaa lagaa rabaa ratigii weynaa ee intii la fariisiiyo wuxubkiisa islaanta wax gelinaysay, maqasha inta laga gelinaayey, weelka inta laga gelinaayey, aan saa u dayaynin. Hadhow markii la kiciyana tartiib saa iskaga kacay inaad noqotaa lagaa rabaa. Taa horta ogow, gacanta midigta ku qabso. Dadkaada waxaad ku arki doontaa dad aadan qaadan karaynin ood dhihi doonto, "War maxaa bahashan ii geeye? Show anoo sidayda iska aadaa la ii qaatay." Maxay u baahan tahay? Dul bay u baahan tahay.
Dul bay u baahan tahay. Waxaa arki doontaa dad aad u wanaagsan oo qiimi badan oo dhihi war ninkan iyo dadkan sidan may ahaayeen, aniga wax xun baan u haystay. Intaba waa ka soo dhex bixi doontaa. Middaa waa midda, waa dardaaran. Geedi Yuusuf dardaaran wuu qabaa. Geedi Yuusuf waxaan rabaa inaan wax yar kala hadlo. War Geedi Yuusuf oo aan wax isku hambayno, Geedi Yuusuf oo aan wax isku hambayno, aan wax isku hambayno. Haddaan wax isku hambayno oo la yidhaahdo war maantii ay ku fiican tahay, haddii la yidhaahdo wallaahi wallaahi inaanan markoo kursigan inaanan ka degayn, been idiin sheegi maayo. Aan isu hambayno, aan isu hambayno oo waxaa weeye aan xisaabtanno. Annaga kolaba waan yala sheeganaynaa, run baan fiican, been baan sheegaa. Maanta geediisa baan dhex taaganay, waan sheeganaynaa annaga. Waxaa waaye waxaan u malaynayaa 1988 waa istaagnay, waan istaagnay. Haddaan istaagnay wixii nagu dhacay waa ogna. Ragga fiigihiisa barkii ani Muqdisho igu imaado, Xamar igu imaado. Hase ahaatee tolka annaga un baana yeelay, laakiin haddana weligeen garab la'aan maana noqonin. Inaan garab Geedi Yuusuf garabkiisa ka baxno xaaraan bay ka tahay. Geedi Yuusuf markuu waran galo ragga ugu horreeyaan inaan waranka galo. Waxaan rabnaa oon doonaynaa Geedi Yuusufow, Geedi Yuusufow, ciribtii aan iskaga istaagin. Midnimada waxay ku jirtaa walaalow maanta qaado adi, anna beri aan qaato. Marka waxaan rabnaa intaa inaa qabtaan, intaa inaa qabtaan oo ciribta la iskaga kaco ayaan rabnaa, oo ciribta la iskaga istaagin. Waa mahadsan tihiin, midnimaan isku ognaa annaga.
Nimankan madaxda ahee ninka kale maanta ayaga ka hareen ayaga nafasaxeen. Intaa kadib waxaa la yidhi kurtun wax gufasho ooga adag, dhurwaana cay ooga adag, kudkudana qorrax ooga adag, yaa qabiil u talin karaa? Taasna waxaan leeyahay Korneyl Cawaale. Intaa kadib waxaana wadnaa geedi dheer oo hirasho leh. Geediga dheer ee hirashada lehne dhib badan baa dhexda ku jira. Wuxuu yidhi Carays Ciise Kaalshe, geediga waa dheer yahay, habeen guuraanta iyo ugegsada gaajadoo guntada guulaystayaal wakhtigii idin gudbin. Geedigaa dheer, geedigaa dheer ee hirashada leh, geediga wuxuu leeyahay hirasho, dhexdana dhib badan baa ku jira. Waxaa loo baahan yahay dhibkaa badan in loo gegsado. Intaa kadib waxaan leeyahay Cawaale Macallin Xasan wuxuu xukumi jiray ciidan fara badan oo dowladda leedahay, mudnaan kala duwan oo fara badan buu soo maray. Waxaa la rabaa telefoon badan baa ku soo dhici doonaa. Intii caay ahay haddaay walaalkay Cabdulaahi Khayr uu sheegayay baa ku dhici doontaa. Wax badan baa ku dhici doonaan, telefoon badan baa lagu soo wici doonaa. Inuu dhurwaa caay oga adkaado, kudkudana qorax oga adkaado, kurtuna gufasho oga adkaadaa la rabaa. Intaa kadib waxaa loo baahan yahay ninkii ari la jiro, nin walbo kii hanti leh hantidiisa ha ku dagaalo, kii masaakiin leh walaalow isii hadho, masaakiin isii bay dhihi jirtee. Kii Ilaahay magantiisa tahay xoog leh xooggiisa waxa ku qabto, kii ari la jiro ariga kale ninka la jiro walaalow wax isii hadho, arigan iyuu ka dhumin. Intaa kadib waxaan u malayn waxaan ku murmaynaa halkoo guri aan dhisayne, albaabkun baan ku murmaynoon lahay inta aan ka dhigni, inta aan ka dhigno. Albaabkina waan isku soo raacno, waan ku soo heshiino, mid baan ka dhigannay. Waxaa loo baahan yahay, waxaa noo dhiman darajo fara badan, afar daraj baa jiraan. Afartan darajo hadda hal baan marnay. Kow waa Geed Yuusuf, laba waa Yuusuf Cali, saddex waa Ree Cali, afar waa Cawlyahan iyo intii la nool. Intaba waxaa loo baahan yahay kun walba inaan sidan oo kale u marno oo kursiga aan tagno. Waxaa intaa ii dheer, waxaa la yidhi Geed Yuusuf baa kursi u soo istaagay, waa kow. Haddana wuxuu soo qaatay Dalal Geedi, waa laba. Korneel Cawaaluhu haddana meeshii la aado, waa saddex. Kursigina wuu waaye, waa wejigabax foolxun. Akhyaar badan baa yaa mikrofoonka sugaysaa oo aniga iga qiimo badan oo iga aqli badan oo iga weyn. Wixii aan dhaafay ma aragtaa Allah ka raalli ahaado, wixii kalena Ilaahay baa noo yeelay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waad i garanayseen, waxaan malaya Nuux Cusmaan waay, waa Nuux Cusmaan Sagaar waay. Waxaad ini yeelay maanta guul baan joognaa, faraxdiin weyn baan joognaa, waxaan la filaynin baa Ilaahay noo yeele. Waxaa nagala sugaya ilaa Nairobi, ilaa meel walbo. Reer Geed Yuusuf baa 5 daqiiqa ku soo kala bixi, wax qaybayaba ma laho.
Waa guul iyo faraxdiin weyn. Cidda la dhaho, cidda la dhaho, fiiri, cidda la dhaho reer Geed Yuusuf wax uu dhalasho oo madaxnimo eh oo Ilaahay siiye oo ugaasnimo eh yaa iska qabtaa. Tii maanta dhacde waxaan laga aan ka fadhinaa Mushuma Hire uu keene 3 daqiiqa adi hal saac ma dhaneen. Tii Buulo lix rati baa qalleed maalinkii aan Buulo fadhinay. Reer Cali rati baa u qalaa, Yuusuf Cali rati baa u qalaa, Afwaaxa rati baa u qalaa. Waxaan ku soo dhammaynay 10 daqiiqa camal ahaan yay ku soo dhammaatay tii Buulo. La yaab bay noqotay. Tii maantana way raacdiyeen, la yaab bay noqotay. Horta gobonnimada iyo nasirnimadaasuu reer Geed Yuusuf leey. Reer Geed Yuusuf waxaan idin sheegay waa cid fiican, waa dad wanaagsan, dad wanaagsanna waana. Maanta annaga hiigsiga aan leenna waxaa waaye inaan dowlad helno un waay. Dowlad mar baan aragnay ilaa Ingiriiskii iyo hadda dhexdoode dad un baan dhisayne, madax un baan iska aheen, laakiin dowlad maalinkii aan isku raacnay ee la dhisay macaankeeda waan aragnay. Hadda oo 5 sano aan maqannahane dhibaatadana haysata waad aragteen, soo ma? Muhiimadda annada waxaa waaye gambarkaa inuu nin reer Geed Yuusuf wato. Ninka tegi kee waay aan isku raacnay waa Musee Cawaale yaan isku raacnay. Adi waxaad yeeli, wuxuu yidhi ninka caanaha la siiyey, ma caano gasaaraa rabtaa mase caano dawaaraa rabtaa? Looda dawaara iyo gasaaro waa mog. Looda waa loo laf yar gasaaraa dhahay ama mid oo dawaaraha ah. Caano waa un caanu leh. Geedif gambar mure xoolaha haddana siina maxaa noo dhiman? Sotumatashigaanahay. Waxaad soo ogaatiin reer Geed Yuusuf wuxuu iskugu talasuule gambar inuu u baahan yahay. Ragga talasuulana Allaha barakey, Allaha barakey. Ragga ka soo shaqeeyana Allaha barakey. Aniga nin baan jeclaa, Maxamed Hiiraan jeclaa, ku kala hebel buu jeclaa, ka hebel buu jeclaa, laakiin jacaylka annagi gambar unbuu ahaa. Ma garaysid jacaylka muxuu ahaa? Gambar unbuu ahaa. Gambarka hadda waan haysanaa, waxaan rabnaa inaan mid ahaano. Waxaa dhacday nasiib darra, Ilaahay naguma rido. Tii Buulo saaka Buulo haddaan tegi lahaa waa inaga xumaataan ka yaabi lahaa baale. Ilaahaygaan Buulo nageeli baan ku maadilaa. Waxaan idin sheegi ya tana abshir eh, tana abshir eh. Waa meesha diimanka aan ku akhrisanayne, waa meesha kale. Dowladdii waa hel hore ha loo socdo, gacmaha ha la isqabto, ha la cafiyo, ha la isu duceeyo. Kuwa reer Geed Yuusufa markay 3 sano joogaan dowladda ku soo duulaan, Nuux Cusmaan Ilaahay kama dhigin. Dowladda ha ku soo duulina, inigaa iska leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum Geedsow. Aniga Maxamed Duwanaan ahay, ninkii aan aqaanin kii yaqaanaba. Waxaan salaami rabaa oon aad u salaami rabaa qof kasta oo reer Geed Yuusufe, ama xalay ha dhasho ama hadda joogo, ma kala bixinayo. Guusha reer Geed Yuusufna wa bilaata, Allah noo dhaliyo. Waxaan dhihi rabaa marka cadaaladda waa shay muhiim. Cadaalad la'aanta waxay keentaa marka ugu horreyso mugdi bay keentaa, marka labaadna waxay keentaa casaan sida finaadaasoo kale, marka labaadna waxay keentaa gaduud sidaasoo kale. Haddii cadaaladda la falana waxay keentaa caddaan, calan cad bay saaran. Horta cadaaladda gacanta lagu qabto midigta. Tan saddexaad, aniga Xasan Sheekh ma ammaanay, Maxamed Hire ma ammaanay, Cawaalo ma ammaanay. Waxaan ammaanay xubin kastoo reer Geed Yuusuf. Waxaan ammaanay inay noqdaan muwaafaqa reer Geed Yuusuf oy cadaalad u hoggaansamaan. Madaxnimada maxaa lagu gaaraa? Madaxnimada laguma gaaro kelikeli, madaxnimada laguma gaaro hunguri gooni ah. Madaxnimada waxay u baahan tahay dhiig in loo daadiyo hadday kula gasho. Nidaamka dawliga wuxuu mideeyaa oo tolaa hadduu cadaalad wato xubin kasta oo meesha ayada qarida ku nool. Waxaan leeyahay aniga maanta Cawaale hadduu kursi soo galo iyo hadduu soo gelin, waxaan ku faraxsanahay. Wax lagu farxo qofka waxay gacantiisa galay ugu jecel yahay. Maanta waxaan ugu faraxsanahay aniga midnimada reer Geedus maanta ay imaatay. Nin kastaba hoggaan ha u noqdo. Maxamed Hiraa soo bilaabay, Cawaalaha ku aakhiro.
Ama ha sameeyo kana Yoose Khalafa iyo kana Geed Yuusuf iyo heblow iyo hadhow asay u taalla, aniga nooma taalo. Yaamba waxay goysay gadaasheeda laga yeelay. Ma aniga ma dardaarminayo mana guubaabinayo odayaasha iyo midda kalen dhihi raba waxaa waaye 1000 neef oo lo'a baa nin leeyahay, 500 waa caata. Maxaa samayni inta 500 oo buuran maad kaxaysan? Cadaaladda iyo midnimada ha lagu dadaalo, dadka masaakiintana ha loo turo. Waxaa soo haray haddaad gobnimo, waxaa la yidhi gob ciblaha dhiig cirbaha dhiig kule gob ma oho. Gobnimada waxay ka dhalataa gaajo adoo qabta inaad caloosh xidhato, kama dhigin inaad quudaraysa meelaha. Toosh baa nagu iftiinsan, light baa nagu shidan, focus baa nagu shidan. Wiilka Geedis waa midko, maxaan ku dhahaa, xorriyadda Geedis waa mido, dowladnimada reer Geedis waa mido, midnimada reer Geedis waa mido. Maxamed ilaan wade aniga markaan wade nina hebel buu ahaa uma wadi inuu hoggaan dadka matala sababtiisaan u wade. Cawaale hadduu afar dhinacaha iska wareeji maxay noqon? Tan kale libin hoos hore joogto, libin maxaa la dhahay? Maxaa kaa horreeya? Badweynta Indiya oo saa u dad baan kaa horreysa. Yuusuf Cali baa ka gudbin, iska daa Caligweyn. Aad baan u faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay midnimada reer Geedis. Hadday war soo runigan kama baash mase annaga nagu qancin haysin. Allah noo dhaliy guul Geedis waabi. Aniga annagana ha naloo duceeya, nalagu daro inaan dhiman. Maxaa ku tiin? Anaga carruur baan dhalne, kuwan annagaa wadne heblow u ducee kale war Ilaahay baa ka cabsan, noo duceeya. Salaamu calaykum.
Salaamantihiin, khaasatan duqaydii Ugaas Xasan iyo saaxiibkay Kiley oon ummad ahayn oo aniga asaga isku meel aan ku soo kornay, waan isa soo diriri jirnay, isa soo qanjiruufan jirnay. Aad baad u salaamantihiin. Maanta waxaan la iskugu imaaday waa arrimihii aan soo daadihinaynay. Waxaan fili Sheekh Maxamed iyo Sheekh Axmed Sadiiq iyo arrimahan masaajidkee ugu jireen Geed Yuusuf muwaafaqadiisa inaan la keeno mayna hurdaynin. Annaga duqayda reemada ogaanshe ene geedaha hoostoodaan fadhina, bahal kudkuda la yidhahda yaa yaqaanaa? Kudkuda ma taqaantin? Kudkudaana cunaay saas mar dabaan saa u hooqanayna, saacad bal meeshaan ka durqayne. Waxaan intaa u daalayna wuu noo guul dhale, wuu noo miro dhale, waan helnay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, soo ma aha? Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaa kale oon ku dari, maanta waxaan ogaanay, waxaan fili jirnay dadka mutacalimiinka ee wax bartaan inay kibraayiin, sida maxaan ku idhay MCA ga annaga iyo kuwa hadda soo istaagay iyo kuwsow iyo inay kibraayiin oo annaga hadalladaannadii waxaan iska weynaysiinayin baan filayn. Laakiin maanta maxaan ogaanay wiilashaayna mutacalimiinta oo dhan inay baariyaal yihiin, ayagana owlaaddoodii baariyaal sida Allaha oga dhigo, Allaha oga dhigo. Hadda hadal badan ma sii qabi. Waxaa noo dhiman guushii waan bilaawna maana gaarin. Waxaa noo dhiman keli oon sugayno inaan gaarno guul aan sheegan karno waa markaan Cawaale aan hubsanno gemberkii parliament inuu ku fadhiisto oo MP-ga Lagdheera uu yahay. Guushayna markaasay kaamil noqon. Inaan yeelna Geedi Yuusufo waa isku imaanay, soo diyaar uma nihin? Inta ogol gacanta kor u taag inuu Cawaale aan kursiga geyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Qaran fara badan baan nahay, qaran aad u fara badan baan nahay, qoys fara badan baan nahay. Haddii muwaafaqo aan helno walaalaheen oo reer Cali oo Yuusuf Cali ka bilowdana waxbaan u gelaynaa, annagana waxbaan isu gelaynaa. Walaalaheenna waxbaan u gelaynaa, annagana waxbaan isu gelaynaa. Waxaan walaalaheen waxa ugu gelaynaa cid midaysan ciddii ay u tagto, cid midaysan ciddii ay u tagto waxay dhahaysoo kaleetaba ma jiro. War ma midaysan tahay baa la isdhihi jiray. Ree hebel ma midaysan yihiin? Ree hebel ma midaysan yihiin? Haddii aad midaysan tahay ood fiican tahay waa lagugu farxi, waxana waa lagu geli karaa, waxaadna waad geli kartaa. Annaga waxaan ka dhalanay ree Cali, waxaa noo soo xigay ree Yuusuf Cali. Laba nin baa ka taagan saan warqaba ree Yuusuf Cali. Labada nin, nin waa ree Guuleed, ninna waa Baha Yuusuf. Walaalaheen weeyo. Waxaan dhihi karnaa walaalayaalow maanta naqaata, berri baan idin qaadanaynaa. Intaasaaba ku filan, war berri baan idin haynaa ee maanta naqaata aan dhihi karnaabo. Wax waan ka doonan karnaa haddii aan dad isku xiran aan nahay, wax waan ka doonan karnaa. Insha Allahu Ilaahay idankiisa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Aniga hadalkayga ma sii badnee, intii maanta tanasusayna Allaha barakeeyo, ninka loo tanasulayna insha Allahu meeshuu u socda Allaha gaarsiiya, asagoo nabad eh, asagoo nabad eh meeshuu u socday Allaha gaarsiiyo. Kii ciddiisa wax u qabtana Allaha ka dhigo, kii asagana lagu farxo oo wax noo gala Allaha ka dhigo. Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa reergeediisa waa idiin ducaynay. Aniga waxaan ku jiraa odayaasha da'da ku jira ee warberri baa dhiman mas maanta dhiman baan ku jiraa. Waxaan ku farxayaa reerka, waxaan ka bilowdaa reer kolkii la dhaho ninka reerkiisa xalay uu ku baryey baa yuu ka bilowdaa. Heshiis hadduu yahay reerkaaga oo xalay nabad uu ku baryo waad ku farxi. Tolkaa hadduu nabad yahay oo uu heshiiyo oo heshiis uu yahayna waa ka sii daranbo. Insha Allahu Ilaahay idankiisa reerka Allaha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadlay hal saac u daranyo nin loo ku lahaa, halkii saacaa loodii baa dareerto oo dhurwaa baa galay, asagana cidduu jiifaa. Wuxuu yidhi loo dhurwaa ka gaara, loo dhurwaa ka gaarta. Dadkii haddii la orde halkii saacaa daranyada ahaa ee looda daranyo ku ahay asaga uu lahaa jiifee looda daranyada looda ka gaarta dhurwaaga lahaa, halkii buu dhurwaa dilay. Reer Geed Yuusufow, horta sacan Geed Yuusuf oo dhan, Yuusuf Cali oo dhan, Ree Cali oo dhan, Cawliyahan oo dhan buu u irmaanaan, yaanan dhurwaaga iska siin, nin walba ka gaarta intuu dhaho yuusan dhurwaaga cunin. Ani intaasaa reer Geed Yuusuf leeyahay.
Mas-uuliyiintii arrintan ka shaqaysay, guddigii, aqoon-yahankii, odayaashii, ugaasiyadii, intii ka shaqaysay, waxaan leeyahay dembigooda Allaha dhaafo. Waddo wanaagsan iyay reerka u jeexeen, geedigana waa bilow insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guusha way muuqataa, waana gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan si gaar eh mahad ugu celinayaa, wax walboo imaada sabab buu leeyahay. Sababta maanta inta inaan iskugu wada imaanno, wada faraxsanaanno, sababtaas waxaa keenay madaxda mas-uuliyiinta tartamaysa ee oggolaatay inay talansuusho u talansuusho tolkooda iyo reerkooda iyo aayaha iyo mustaqbalka reerkan maanta meesha iskugu imaaday. Waxaa kow ka ah Mheshimiwa Hire, Mheshimiwa Cabdulaahi Khayr, Mheshimiwa Cabdi Kuusow Abtigay. Maasha Allah, waxaan leeyahay sida aad tolka ugu talansuusheen eed u xishooteen, Ilaahay ha inaga xishoodo, cadaabkiisa Allah ha inaga xishoodo. Baarinimo iyo dabacsanaan baad muujiseen, eheladiinna iyo awlaaddiinnana insha Allahu Ilaahay idinkiisa sida aad samaysan baan Ilaahay uga barinay, baariyaal bay noqon doonaan.
Hadal badan maxaan maqli jira, haan ma buuxiyo. Geedi Yuusuf wuu mahadsan yahay, wuu karaamaysan yahay, wuu karaamaysan yahay, wuu ducaysan yahay. Waxaan u malayni Geedi Yuusuf, waxaan idin sheegi Geedi Yuusuf walaaloshinow, waad mahadsantiin, waa mahadsantiin. Ani maxaa mahad weyn u celinaya anigoo ku hadlaya codkii siibo toddobada raayadoo Geedi Yuusuf kii reer Dalgeed anoo ku hadlaya, maxaa mahadsan oo walaal eh oo walaal eh oo walaal eh reer Geedi Yuusuf. Maxaan u malaynay toddoba nin oo Geedi Yuusuf eh yaa noo shirtay, anagoo Geedi Yuusuf eh waa la tashaday. War maxaa la yidhi, nimankan horaan bay ogaasi ahaayeen oo cooliyahanka ay soo hogaamin jireene, bal maanta ayaka aan kaga ducaysanno. Waa Dalgeedi, asagaa iska leh, asagana baa geystay, ragnimo kumaana qaadin. Waxaan rabnaa walaalojinow, waxaan u malaynay aanan loo sheekina baan ka hadli, ma badinahay. Horta waa la duceeyey oo hortaan baa la duceeyey. Ducada Geedi Yuusuf Allah u aqbalo, tu kaloo labaadna Allah u aqbalo. Geedi Yuusuf midnimo Allah ka dhigo, midnimo heshiis oo waarto Allah ka dhigo. Geedi Yuusuf wuxuu doonahayo oo sawee kursiga Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo, qalbi fiyoobi Allah siiyo, walaalka Allah ku xiro, walaalka Allah ku xiro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Geedi Yuusufow, baa iyo boqor waxa meesha isku imaado waa salaamantiin. Awali horta maanta Waa maalin barakaysan, waa maalin Geed Yuusuf guul ay u soo hoyatay. Muddo dheer baan soo shaqaynay inay guushan maanta aan haysanno een helnay inay noo dhalato. Wakhti badan baan u soo dabaaldegnay. Soo saa ma aheen? Awaluhu guushan aniga waxaan leeyahay waa abqal ilaa meesha u dambaysana Ilaahay idinkii way noo dhalan doontaa. Maxaa sababe? Muxuu ahaa Musee Nuux Cusmaan arrin hadda inta uu ka sheegay baan aniga isaga xagga isku qabsannay beri hore. Wuu yar hilmaamaan u maleen hadda, laakiin wuu soo tago, waan farxe. Waxaan isku qabsannay Weel Buulo baasha hala geeyey iyo abqal mehe lama geynayo. Maqal horta idinka maqla wax yar. Weel Buulo ma fiicne, lama geynaayaan idhi ani. Asaga wuxuu yidhi xagga aan geyno. Marka tugeerkii bay noo noqotee, taanadii bay noqoto. Abshirta waa saas, ha la ogaado. Waa abqal meeshan, abqal waayay. Maxaa sababe? Beri hore Weel Buulo waxaa ka faa'iidaystay ninka la yidhaahda Cawaalaha, ducada abqal ee u noqote, laakiin MP-nimadii maana helin. Soo saa ma ogsoontiin? Laakiin middan waa abqal maanta ha la ogaado. Middaa waa middaa. Intaa dhegaysta waxyar waxyar, aamusa dhallinyaroy. Oday baa nahay taagan, hala dhegaysta hadalkan. Hadal taariikhla in la qabsadaa la rabaa, lama raba in la iska dhadhaho wax. Horta annaga bah iyo boqorkii nimankii kor fadhiyeen ee hadlaayeen, annaga haddaan duqaalkii Madoogaasho jooga aanne waan yar dhirifna haddaay. Maxay ducadii oo dhanba professor iyo waxaan lagu ariyey boqor Nairobi ka imaade. Annaga goormaad noo ducaysan? Waan dhammaane. Aamusa bal niman yahow, magaca annaga hata wax sheega waan wayne. 23 cawaan meeshan isku dhammaanne oo baaba'ne oo fadhiisanne oon habeen iyo sokor annagoo sokor qabna aana seexanin. Marka faatixadiina annaga naga bilaabo, professorkaba aan laga bilaabin bay ahaan leed. Horta baash inaad naga bilaawdiin bay runtii xeerka ajiga saasay ahayd, groundka inaad u ducaysiin bay ahayd. Ciddaanada dhaqanka way kari halaawsan tahay arrinta ayada. Annaga magaalana waan joognaa, xeer ajigana waan naqaanaa. Bahasha meesha laga bilaabi lahaa kamiina bilaabina, bal ka bilaaba. Midda kaleeta waxaa waaye saddexdii nin ay hadleen, Allah barakee, ee hareen ee tanaasulaad sameeyeen, aad bay nooga farxiyeen. Ilaahay idinkii hortooda iyo gadaashoodaba farax Allah dhigo. Ilaahay idinkii taas oo run eh baan rabnaa bacdi. Middaa oo run eh yaan rabnaa, faraxa ay naga farxiyeen oo run oon lagu kala haraynin yaan rabnaa. Tooshash badan baa aftaysan Geed Yuusufow, ma maqashiin? Gemberkan Geed Yuusuf haddaan 100% israacna keligan ma keeni karnaa baad u malaynaysiin? Luuqadaha barkood ha la bedelo, luuqadaha barkood oon hadda inta ka dhegayste ha la bedelo. Raa Caliyo, adoon Yuusuf Cali helin oo Cali Dhegweyn helin, gember aad helaysa ma leho. Afka qabsada tolow, afka qabsada hadday wax dhab naga yihiin. Hadday dhab naga tahay inaan gemberka soo dhax helno maanta oo wiil Geed Yuusuf aan ku fadhiisanno, waxaan rabnaa asbaranta mushmayaalka iyo duqaalka Geed Yuusuf iyo gebdhehe luuqadiinna inaad beddeshiin oo afkiinna aad qabsatiin oon tolka doonanaan rabnaa. Hadalkan hadduu dhab yahay, haddaad Geed Yuusuf, Geed Yuusuf, Geed Yuusuf aad gurtiin oo Geed Yuusuf aan taagnaatiin, waxyaalaha barkoodna hadda dhegtaanada ku dhacaysa aan maqlayne, nimayow dhib badan bay nagu keenaya, hala ogaado. Jooga, waa idinla talinaynaa, walaalaan nahay, dadkii baan ku jirnaa. Ani maanaa siyaasi baan neh. Haddii la raba Cali Ciribay halii dhaho, halkoo ruux markuu nuu dhaho tacriif baan ka bixin, markiiba waan fahmi luuqadda uu ku hadle. Saa muu garanaysin? 15 sanaan dad tuugaaya, aniga kuuro ka tuugaaya. 15 sanana dad baan dhisaya, ninkan i garab taagna uu ka mid yahay. 30 sanaan bahashan ku dhex jira. Wax kaloo cilmi oo kaloo aan qabo oo ma laho, cilmi kale oo ma lihi ani. Nuu markuu ruux dhaho tafsiir baan heli durbo, ninka inuu daacad yahay iyo inuu wax soo wad. Walaalayaalow, runtaan isku sheegno. Geedi Yuusufow, run aan isku sheegno, soo ma jirto? Saddexdaa wiilee hareen iyo korneelka aan soo qaadanan duurka taga, soo tashada, soo tashada, soo tashada, wax run oo kale la soo noqda. 3 bilood, 4 bilood markaan gaarno, Luuqad runahoo Cali Dhegweyn iyo Cowlaan iyo Yuusuf Cali aan la aadi karno ha naloo keeno. Ani intaasaan warka ku khatimi. Wax dareen baa jira. Geed Yuusufow, aan run isku sheegno, wiilkaasaan oga u soo qaadna, aan u wadanno, waxba yaana hadlaynin, luuqad xun yayna cin, hadallehe barkood ha la daayo. Yuusuf Cali baa kaa horeeyaa, markaad wax taabata waa lagu taabanay, ogaanteed lahaada. Ma been baa mase waa run? Ninba nin buu jecel yahay. Sidii daraad aan 40 wiil u kada wadana, yuu Yuusuf Cali yuu ninba nin wataa, Cali Dhaweyne ninba nin buu wataa. Markaad ninkiisa tush siiso oo waxaan loo joogin aad keento, asna tush buu ku siin. Haddaan Geed Yuusufna Yuusuf Cali aan wax u doonanno, Cali Dhagweynna aan wax u doonanno, hadal luuqad oo run ahoo qumanna aan ku hadalno, walaalnimada tolkana aan doonanno, wiilka annagana garabka aan qabsanno, soona tashada warar run ee noole imaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asante sana Mzee Cali.